Adduun waxaan joognaa qof Soomaali ah oo dalkiisii jooga in Carab xun oo qaxoonti ah oo Yamani ah oo dalkiisii gaala qabsatay iyo Shiico. Professor Shucayb ayaa lagu xidhay magaalada Muqdisho. Waxaana lagu xidha, maxaa taariikhda Soomaaliyeed ugu sheekeynaysaa jiilkan? Waa taariikhyahankii weynaa ee Soomaaliyeed ayaa Carab xun oo qaxoonti ah oo Yaman kasoo qaxay oo dalkiisa gaala iyo Shiica qabsatay ayaa magaalada Muqdisho ku xidhay. Dadka Muqdisho jooga mawaalihiin maskaxda ka siiya iyo booliska haysta iyo dowladda joogta, see qof ajanabi ah oo isaguba dalkan qaxoonti ku ah, nin barofesoor oo oday Soomaaliya oo 68 sano jira, soo u xidhi karaa? War caqliyadda in laga shaqeeyo weeye. Carab iyo ama Yamani ahaado ama Suuriyaan ahaado ama Falastiini ahaado, kulli waa cadow Soomaaliyeed weeye.
Professor Shucayb, ninka shaashadda idinka muuqda, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ku xeel dheer taariikhda dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa nin inta badan dhalinyarta waxbara, wax usoo gudbiya taariikhaha nala ka qariya, aan naloo sheegin, nala naga dabageeya. Shalaa waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Sababta loo xiray waxa weeye, muddo 2 bil ka hor ah ayaa isaga iyo dhalinyar kale oo ardaydiisa uu wato iyo sidoo kale khuburo kale oo Soomaaliyeed ah waxay tagaan magaalada Muqdisho, taariikhay baarayeen, wax badanay soo faaqideen oo aan la rabin in la ogaado, waxyaalo badanay taataabteen. Dad ma garanaysaa cimaamado loo saaro, waxyaalo aysan ahayn laga dhigo bay wax ka sheeg sheegeen, xaqiiqada ka sheeg sheegeen. De may cayn mana aflagaan, laakiin xaqiiqaday ka sheegeen siday wax u jiraan. Dalqa xabsigaa lagu tuuray. Mudane Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaan leenahay, abti gacle, dowladda la shaqeynaa. Xasanow, horumarka iyo dowladnimadana mar walba garab taaganahay, laakiinse faraka ciyaarka qaar waxaa jira meelahaan iska taataabanaa jira. Faraka ciyaarka qaar isnaga dhaaf. Free Professor Shucayb.